النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14 ee suurat lfajri. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, labilmirsaad, kuurka mid ku jira weeye. Rabbigaa cid walba kuurku ugu jiraa. Mirsaadka waxaa la yihahda markii qofku waddo uu marayo, qofka waddada u gala oo wuxuu doono markaa ku samayn kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuurka ugu jiraayo, macnaha qof walba waa ilaalinayaa, qowl iyo ficil waxa uu sameeyo Ilaahay waa ogyahay, waana kula xisaabtamaya. Marka kuurkaa laynu ku jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saas uu muraaqabeynayaayo, u wada ilaalinaya. Marka nin la ilaalinaya dee waa inuu taxadaraa, waa inuu is ilaaliya. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad, kuurka alla ku jira weeye. Allah dadka waddada u fadhiya weeye. Macnaha cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu cid walba uga warhayaa oo ku ilaalinaya. Allah wuxuu yidhi: fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, haddii uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo, oo fa akramahu, uu karaameeyo, uu u barwaaqeeyo, oo wanacama, uu nicmeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbii, rabbigay, akramanii, rabbigay waa i sharfay buu odhanaya. Sharaf aan mudnahay ayaa rabbigay i sharfay. Meeshaan Ilaahay wuxuu ku sheegaya insaanka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo haddii uu siiyo aan uga mahadnaqayn oo aan garanayn nicmadaasi imtixaam inay tahay, haddii la imtixaamana aan sabrayno in la imtixaamay, macnaha faqriga in lagu imtixaamay aan fahmay. Waa insaanka kaafirka ah wey, aan waxba fahmayn. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, markuu imtixaamo oo uu jirrabo, rabbuhu, rabbigiis, oo fa akramahu, uu karaameeyo, uu dhaqaaleeyo, Allah uu wanaajiyo, wanacamahu, oo u nicmeeyo, nicmo adduun uu siiyo, caruur, xoolo, maxaan kule, barwaaqo, magac Ilaahay uu siiyo, fa yaquulu, wuxuu odhanaya intuu kibro: rabbii, rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey, anaa sharaf iyo karaamo laho, Ilaahay wuxuu og yahay waxa kan inaan mudnahay, saasa Ilaahay ii siiyey buu odhanaya. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii uu jarrabo mar kale oo Rabbi uu imtixaamo subxaanahu wa tacaala, oo faqadara calayhi, faqadara, uu ku ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqahu, risqiisa uu ku ciriiriyo, oo risqiga macnaha Ilaahay uu ku ciriiriyo subxana wa tacala, faqiir Ilaahay uu ka dhigo, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbii, rabbigay, ahaanan, rabbigay waa i ihaaneeye buu leeyay. Ahaanani, rabbi waa i duleeyey, rabbi waa i nacay, waa i ihaaneeyey, waxaasuu ku andacoonaya waa ka. Wa amaa idaa mabtalaahu, markii uu jirrabo rabbigiis, oo faqadara, uu ku ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqah, risqiisa uu ku ciriiriyo, fayaquulu, wuxuu odhanaya: rabbii, rabbigay, ahaananii, waa i duleeyey. Kallaa, war ka jooga oo ka jooga, arrintu sidaa ma ah. Macnaha xoolaha iyo barwaaqadana Ilaahay kuma bixiyo qofkaas inuu jecel yahay oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Faqriga iyo imtixaanka iyo dhibaatadana qof Ilaahay kuma mariyo Ilaahay inuu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Ciduu doonana adduunka Ilaahay waa siiya, waa barwaaqaya, ciduu doonana Ilaahay waa ku ciriiriya, muslim iyo gaalba. Laakiin diinta iyo alla kacabsiga iyo cibaadada qofuu Ilaahay jecel yahay mooye, qof kale Ilaahay ma siiyo subxaanahu wa tacaala. Kallaa, marka waxay u noqonaysaa war ka joog oo ka joog, arrintu sidaa mooday ma ah. In adduunka qofka loo barwaaqeeyey Ilaahay uu jecel yahay oo karaamo gaara Ilaahay uu siiyey, arrintu sidaa ma ah. Qofka la faqriyey oo nolosha lagu ciriiriyeyna in Ilaahay uu necab yahay, arrintu sidaa ma ah. Taas macnaha sidaas ha u fahmi weye. Waxaasoo dhan waa imtixaan, barwaaqaduna waa imtixaan, faqriga iyo dhibaatada iyo baahiduna labadaba waa imtixaan. Qofka muminka marka waa ka baxayaayo markii Ilaahay u nicmeeyo Oo u barwaaqeeyo, alxamdu lilaahi buu odhanaya, Ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahay buu ku caabudaya, barwaaqada xaqi Ilaahay buu ka gudayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay buu u ogyahay, in badan buu Ilaahay mahadinaya. Haddii la imtixaamana waa sabraya. Ilaah wax kan adaa ii keenay buu leeyahay, qaylin maayo, waa sabraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo maxaan ku idhaahday alfaada la mid ah ayuu odhanaya, waa sabraya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kallaa, war ka joogo, ka joog, arrintu sidaa moode ma aha eh, bal iska badaa'iye, laa tukrimuuna, karaamayn maysaan, alyatiima, agoomihii, agoonkii karaamayn maysaan, walaa taxaaduuna, ku boorin maysaan, calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudintiisiina ku boorin maysaan, oo masaakiinta waxa la siiyo oran maysaan. Waa ka halkaana Ilaahay wuxuu ku canaanayaa dadka lexjeclada xun, iyaguna waxma bixiyaan, dadkuna inay wax bixiyaan ma jecla, iyana wax bixin mayaan, dadkana ku boorin mayaan inay wax bixiyaan. Wixii wax bixiyoo dhanna waaba necab yihiinba. Kallaa, war hoy, arrinta hore ka jooga eh, bal iska badaaya, laa tukrimuuna, karaamayn maysaan, dhaqaalayn maysaan, alyatiima, agoonkii dhaqaalayn maysaan. Agoonka in la dhaqaaleeya waa waajib. Qofka dhibo xoolihiisa cunana dee waaba ehlu naarba oo khatar buuba gelaya. Walaa taxaaduuna, boorin maysaan, calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in la quudiyo oo wax la siiyo oo cunto uu helana ku boorin maysaan. Wa ta'kulu, adigu haddaadan waxba bixinayn, dadku inay wax bixiyaan u sheeg, intaasaa wax wanaagsan ah. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkiina waad cunaysaan, aklan, cunid, laman ay shadiidan, aada iyo aada u xoog badan ayaad cunaysaa. Oo nimankii mushrikiinta ahaa ee caruurta yaryar iyo wiilal iyo gabdha waxay doonaanba ha ahaadeen, dumarka iyo dhaxal ma siin jirin, iyagaa waxaa iska qaadan jirin. Innaga laftigeenna Soomaalida qaarkeed gabdhaha dhaxalba lama siiya, oo haddii la yidhaahdo gabar baa dhaxal la siinaya, waxaa laleeyahay oo ninkuma gablan buu ahaayo, wiilal ma dhalin miya? Waa ka ama xoolahaba inta qofku uu nool yahay ayuuba qaybinayaayo, wiilasha kaliya siinaya, gabdhihiina qadinaya. Waxaasoo dhan sax ma ah. Haddii xoola Ilaahay ku siiyo, la sug geeridaada, ha qaybin. Maxaa yeelay cadaalad darro iyo dhib bay keenaysaa arrintaas. Ama hadhow adigaaba ka qoomamaynaya, war maxaa waxaa u bixisa? Oo waxaa dhici kardha carruurta hadda kuu joogta kuwa aan ahayn Ilaahay inuu ku siiyo, oo awal xoolihii aad ka qadisay waxdaysaba aada wada bixisay. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaa, atturaatha, dhaxalkii baad cunaysaa, macnaha dad kale ay xaq u lahaayeen, agoomihii iyo dumaradii iyo carruurtii yareyd iyo xoolahoodii baad cunaysaa. Aklan, cunitaan, laman oo shadiid ah oo aada u xoog badan, aada u adag, si xoog aad u jeceshihiin xaaraanta inaad cuntaan. Waa ka qofka xoolo agoomeel hadduu hayo, weliba baadiyaha sii dara, ari iyo geel ay leeyihiin dadka qaarkiis inaysan kala jeclayn baa laga yaabaayo, waxooda iyo waxa agoonta sugmid yihiinoo say doonaan ay u cunaan. Aada waa in looga taxadiraa marka. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha ayaad jeceshihiin sidoodaba, xubban, jacayl, jamman ay kaiiran, aada iyo aada u badan. Bini aadankii lexjeclada xumaa ayaa laga hadlaya. Xoolaha iyo maalka adduunyada aad baad u jeceshihiin baa Ilaahay leeyahay. Sidaa daraaddeed qofku xaqii Ilaahay ka gudan mayo mar haddii xoolaha jacaylkooda uu ka bato, cidna wax ka siin maayo. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolihii, xubban, jacayl, jamman oo aada iyo aada u fara badan oo xoog leh ayaad xoolihii jeceshihiin. Kallaa, war ka jooga oo ka jooga arrintaas, arrimaha la soo sheegay oo laydinku eedeeyey, ka jooga oo ka jooga oo Ilaahay ugu noqda. Ama kallaa, xaqan waxaa sugan, idaa dukat, marka la burburiyo, al-ardu, arladii, dakkan, burburin, dakkan, burburin kale ka damayso. Macnaha maalinta qiyaamadu dhacdo weeyaho, arladii waa la simaya, buurihii oo dhan baa laga qaadaya oo dabadeed lagu simaya, meelihii gudnaa oo dhan ayaa la buuxinaya, dhulkii dhul siman buu noqonaya. Simitaanka la simaya waxaa ka horeeya wax walba arlada ogeeda saaran horta in la burburiyo, la baabi'iyo. Kallaa idaa dukat, marka la burburiyo, al-ardu, arladii, dakkan dakkan, burburin, macnaha burburin kale ka damaysa, xoog badan la burburiyo. Oo wajaa uu yimaado, marka qiyaamadu ay dhacda eh, oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaa, Walmalaku iyo malaa'igta ay yimaadaan safan safan, iyagoo safsaf ah. Wa jaaa rabbuka, Rabbigaa uu yimaado. Ilaahay wuxuu imaanayaa makhluuqaadka Ilaahay inuu kala saaro subxaanahu wa tacaala. Meeshaas awili mayno, saasaa Ilaahay inuu ku sheegay. Wadaadada qaarkood wa jaaa amru rabbika iyo waxbay ka hormariyaan, waxba ha ka hormarin, Ilaahay waxba kama hormarin, saasa Ilaahay isugu xiray. Majii'a imaanshaha toos daatadiisa ayaa Ilaahay ugu xiray, nebiguna wax kama bedelin calayhi salaatu wasalaam. Khulafaau raashiduun iyo maxaanku ihahda asxaabtii oo dhan saasay u daayey. Wa jaaa rabbuka, Rabbigaa yimid, Rabbigaabaa yimid oo imaanaya maalintaas. Imaanshahaas ma aha imaanshaha makhluuqaadka oo kale, waa mid Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon weeye. Kayfiyadiisa iyo qaabkiisa inagu ma naqaan, laakiin xaqiiqa inuu yahay imaanshahaasi waa rumaynayna, maxaa yeelay Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waalmalak ashan waa tii jinsiyada ahayde, macnaha malaa'igtii ayaa iyaguna imaanayaho samawaadkii bay ka soo degayaan safan safan, iyagoo safsaf oo markii malaa'igta ay soo degtaba saf bay xirayaan, dadkii oo dhan bay hareereynayaan, kuwa kale safkii labaad bay xirayaan, safsaf saas ugu soconayaan wayada layidhi. Wajii'a waxaa lala yimid maalintaas, wajii'a marka lala yimaado weeye yowmaidin maalintaas bijahannama, jahannama maalintaas waa lala imaanaya. Xadiis saxiixa nebiguna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam in maxsharka dadka meesha lagu soo kulminayo jahannamo in la keenayo, iyadoo 70,000 oo hoggaan lagu jiidayo, hoggaan walbana 70,000 oo malag ayaa haya. 70,000, 70,000 ku dhif, malaayiin bay tegaysaa, malag ayaa jiidaya. Wajii'a waxaa lala yimid yowmaidin maalintaasoo la keenaya bijahannama, naartii jahannama ayaa la keenaya oo dadkay arkayaan yowmaidin maalintaas. Idaadaa hore jawaabteedii waa tan, halkaasay dhacday. Markii dhulka la burburiyo, Allah markuu u yimaado makhluuqaadku inuu xisaabiyo, malaa'igta markay soo degaan iyagoo safsaf ah, jahannama marka la keeno maxaa dhacaya? Waa tan. Yowmaidin maalintaas yatadakaru wuxuu xusuusanaya al-insaanu, insaankii maalintaas ayuu camalkiisii dib u xusuusanaya, adduunyadii maxaad samaysa. Ama yatadakaru maalintaasu waana qaadanaya al-insaanu insaankii, kaafirkii adduunka maare loo waayey oo inuu Ilaahay caasiyo iyo kufriga macaasida maare looga waayey, maalintaasu odhanaya laa ilaaha ila Allah, maalintaas Ilaahay u noqonaya, maalintaas waana qaadanaya. Laakiin waana qaadashu maxay taraysaa? Waa tan. Wa annaa sideebay, kayfa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay maalintaas addikraa waana qaadasho, maxay maalintaa taraysa? Waxba tari mayso. Waana qaadashadu adduunkiiba ku fiicnay ay wax taraysa, marda aakhiro la tegey waana qaadasho waxba tari mayso. Yowmaidin maalintaas waxyaalahaasi dhacaan yatadakaru waxaa waana qaadanaya al-insaanu, insaankiiba waana qaadanaya, wuxuu dib u xusuusanaya adduunyadii wuxuu uu sameeyey, ama maalintaas waana qaadanaya. Wa annaa sideebuu lahu kaas ay ugu sugnaatay maalintaas addikraa waana qaadasho sidee bay ugu sugnaatay? Macnaha maxay taraysaa? Waxba tari mayso wey. Allah wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii kaafirka ahaa, yaa laytanii shallaytadayey qadamtu, Allah haddaan u horumarsan lahaa lixayaatii noloshayda aakhiro caqiida saxiixa iyo camal saalixa adduunyada haddaan u horumarsan lahaa, saasuu ku calaacalay. Nolosha dhabtaahi waa midda aakhiro, adduunka nolosheeda macno malo ayaamo yar baa la joogaya, waa laga tegaya. Mustaqbalka dhabta ahi mustaqbalka aakhiro wey, kaasaa raba in loo shaqaysto. Yaquulu wuxuu odhanaya ku calaacalayaa kaafirkii, yaa laytanii shallaytadaydiyay qadamtu alla hormarsan lahaayeena lixayaatii noloshayda aakhiro, adduunyadii camal saalixa iyo iimaan saxiixa haddaan u hormarsan lahaa waan Ilaahay ku caabudi lahaa, saasuu leeyahy. Culimmada qaarkood waxay lixayaatii adduunyadiiba noqonaysaayo, qadamtu haddaan u hormarsan lahaa lixayaatii nolosheeda adduunyada Ilaahay daacadiisa haddaan u hormarsan lahaa, saasuu ku calaacalayaayo uu tamaniyey. Maalintaasna hadda ma jiro warkaasi waxba tari maayo. Allah wuxuu yidhi, fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ay ka cadaabihi cadaabkiisa oo kale Allah axadun axadna ma cadaabo. Maalintaas cadaabka Ilaahay ehlu naarka uu cadaabayo cadaab la mid ah Cid cid ku cadaabi kadhaa ma jidho, maxaa yeelay Ilaah weynsu wax u cadaabo, cidina waxma cadaabi kadho. Fa yowmaidin, maalintaas qiyaamadu ay dhacdo oo gaaladu naarta ay gelayaan, laa yucadibu, uma cadaabo, cadaabahu ay ka cadaabihi, ay cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa oo kale cadaab la mid ah, axadun axadna waxuma cadaabo. Walaa yuuhiqu, ma xiro, wathaaqahu, Ilaahay xiritaankiisa, axadun axadna uma xiro. Sida gaalada xarkaha naareed iyo silsiladaha loogu xirxirayo, cid sidaasoo kale cid ugu xirxiri kadhaa ma jidho, maxaa yeelay Allah haddii cid la midi ma jidho subxaanahu wa tacaala, ciqaabkiisana cid la ciqaabihi ma jidho. Walaa yuuhiqu, ma xiro, wathaaqu ay ka wathaaqihi, sida Ilaahay uu wax u xiro, axadun axadna waxuma xiri karo. Yaa ayatuha nafsu, halkaana waxaa lasoo qaadaya la ammaanaya naftii Ilaahay caabudi jirtay iyadu oo muminadda ahay. Yaa ayatuha nafsu, war hoy naftaanay, almudma'ina ee xasiloonay. Waa qofka muminka ah naftiisii, iyada welwel iyo walbahaar ma hayo, waa naf degan. Adduunyadii Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ayay ku xasilay oo ay la imaanaysay. Yaa ayatuha nafsu, war hoy naftaanoy, almudma'ina ee xasiloonay, welwel iyo walbahaar iyadoo ma hayo, waa faraxsan tahay. Irjicii, laabo baa la leeyahay, ilaa rabbika, Rabbiga, ay ilaa raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa u laabo iyo nicmada uu kuu nicmeynayo. Irjicii, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa naxariistiisa iyo jannadiisa barwaaqadiisa u laabo baa la odhanaya. Raadiyatan, xaal aad tahay mid raalli ah oo waxa Ilaahay uu siiyey oo nicmada ah raalli bay ka tahay, ama camalkii adduunyada ay la timid ayay raalli ka tahay naftaas. Mardiyatan, iyadana raalli baa laga yahay, Ilaahayna raalli buu ka yahayo, caqiidadeeda iyo camalkeedii ayaa Ilaahay raalli uga noqday subxaanahu wa tacaala. Raadiyatan, naftaasi xaal aad tahay mid raadi ah oo waxa Ilaahay ku siiyo nicmada ah ayay raalli ka noqonaysa. Mardiyatan, dhinaca kalena mid raalli laga yahay weeyaho, Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Fadkhulii, gal baa la odhanaya, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommayda jannada gelaya adigoo ka mid ah gal baa la odhanayaa jannada, oo kuwaas macnaha ku darmo. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadaydii waa cubuudiyadii khaaska ahay, rusushii Ilaahay, dadkii Ilaahay doortay, saalixiintii, awliyadii Ilaahay ku darmaa la odhanaya. Waka fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadeydii mid ka mid a adigoo ah, macnaha addoommadaydii la mid noqo oo mid ka tirsan noqo. Wadkhulii, gal baa la odhanaya. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadaydiina gal. Kulli damaa'irta waad aragtaayo ee mu'anas ahaan ayaa loo adeegsaday, maxaa yeelay ayatuha nafsu lmudma'ina ayay ku wada xiran yihiin. Fadkhulii, naftaasay gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, wadkhulii, gal, jannatii, jannadaydana gal ayaa Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.